Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Kusoo dhowaada mar kale bahda Alhuda Herbal Medicine. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuuno dadka aada u dhibay, xanuunadaasoo kale ah babaasiirka, infectionka iyo umu sibiyaan waxa loo yaqaano ama taabica. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa babaasiirka. Babaasiirka, walaalayaal, waa xanuun ku dhaca rag iyo dumarba, waxuuna ku dhacaa caloosha qeybteeda hoose. Xanuunkaasi wuxuu ka yimaadaa ama xanuunkaasi wuxuu ka yimaadaa caabuq ka dhasha qofka markii cunto uu cuno, qashin saarna uu waayo, baa wuxuu caabuq ku dhalanayaa qeybta hoose ee caloosha, inta u dhexeysa qeybta hoose ee caloosha iyo xididada saxarada qaada. Qofka wuxuu isku arkaa calaamado fara badan, laakiin dhowr baynu kasoo qaadan doonaa insha Allah. Baabasiirka wuxuu u kala baxaa laba nooc. Nooc waa nooc gudaha ku jira oo in su-aalo la weydiiyo iyo in baaritaan lagu sameeyo dheeri ah qofka lagu ogaado. Noocne waa nooc iska muuqda. Haddii aan ku bilaabo nooca iska muuqda, waxaa weeyaan in qofka uu isku arko fin oo kale ama cuncun uu dareemo xagga dambe ama nabar uu isku arko markuu saxaroonayo. Waxaa kaloo jiro nooc qarsoon. Noocaasi qarsoon, walaalayaal, waxyaabo badan baa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa marka koowaad qofka oo mirgiyadan ay aada u xanuunaan, labadaas mirgiyood usan ka jeesan karin sidaa iyo sidaa usan u jeesan karin. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka oo caloosha ay istaagto oo calooshiisa aysan soconin. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka oo marmarka qaarkood shuban iskaga imaanaya, oo isagoo wax micnaha caloosha aan socodsiinin, waxna aanan sameynin, baa waxaa ku imaanayo in uu shumo. Waxaa kaloo lagu gartaa, walaalayaal, in qofka uu cuncun xagga dambe ka dareemo markuu musqusha galayo. Waxaa kaloo lagu gartaa, walaalayaal, in qofka saxaradiisu ay adag tahay, iyadana waa lagu gartaa. Waxyaabo fara badan baa lagu gartaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbi doonaa infectionka. Infectionka, walaalayaal, waxa uu ku dhacaa rag iyo dumarba. Infectionkana wuxuu u kala baxaa laba nooc. Qayb waxaa la dhahaa upper UTI, qaybna waxaa la dhahaa lower UTI. Waxaan ka hadli doonana waa qaybta hoose, qaybta sare kama hadli doono insha Allah. Qaybta hoose aynu ka hadli doonaa. Qaybta hoose, walaalayaal, waxaa lagu gartaa dhowr waxyaabood. Waxaa kow ka ah qofka oo kaadida ay gubto, kaadida oo kalarkeeda isbedesho. Sidoo kale waxaa lagu gartaa kaadi baxsad, qofka oo kaadida ay ka baxsato, kaadida oo kala harto iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaa kaloo lagu gartaa marka kaadida laga yimaado qofka oo dhabarka aad ugu xanuuno, dhabarka uu kala go'o markuu tukanayo kaleeto, in dhabarka uu kala go-an yahay uu dareemayo, iyo calaamado kale oo aad u fara badan. Haddii aan soo gabagabeeyo insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano umu sibyaan ama taabica. Umu sibyaan, walaalayaal, waxa weeyaan ama umu sibyaanadu waxa ay tahay waa jin. Jinkaasoo badanaa ku dhaco dumarka, wuxuu u badan yahay dumarka weliba reeraha leh. Wuxuu sababaa dhowr arrimood. Wuxuu sababaa qofka in gabadhii in hormoonkeeda uu qaldo. Wuxuu sababaa in gabadhii uu caado wareer uu ku rido. Wuxuu sababaa in Ilaahay kuma darnaado gabadhii uu ilmaha kasoo rido. Calaamado badanna waa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa qofka oo dhinac jeex xanuuno, hal dhinac. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka sinta, qaybtan dhexe, sinta iyo lugta meesha ay iska gasho oo xanuunto waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa, walaalayaal, qofka oo calooshiisa ka dareema gariir ama in ma arkinoo ay sheeg ilmo ay ku jiraan isagoo aanan uur lahayn. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka habeenkii oo naxdin ama qarow lasoo kaco. Marmarka qaarkood waxaad ku arkaysaa ragga ayagoo dhahayo umusibyaan baa nagu jirta, laakiin waa jin weeyaan, umusibyaan iska dhiga. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri doontaan xarumaheena Alhuda Herbal Medicine qeybaheeda kala duwan.